Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Xood TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada war waxaanu dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba idinka haynay. Qodobada warkayaga caawa waxaa ka mid ah hadhaagi iyo huwanta oo Hargeysa soo galay.
Khadka soo gala, khaliifkii baa yimid. Khadka soo gala, khaliifkii baa yimid.
Qaar ka mid ah dhalinyarada beesha Habar Jeclo ee ku jirta ciidanka qaranka oo gadooday, sheegayna inay soo furan doonaan maxaabiista kaga xidhan magaalada Laascaanood.
SSB na Habar Jeclay waxaan leeyahay, ogaada haddaad qurbajoog iyo qolqoor joogtihiinba, qurbajoogtii ugu wareerin jirtay maxaad ciidan ula bixilaada? War anigu inamadeennaa qaadkan xoojiyey caawa, SSB na waa xoojiyey, SSB na waa ahay. Maanta laga bilaabo ciidan qaran may nin Habar Jeclaa baan ahay.
Maareeye Maxamed Cali Daarood oo isna xilkii maanta wareejiyey, ma mucaarad buu noqon doonaa mise xukuumaddu la shaqayn doonaa? Qodobadaas iyo qodobo kaloo xiiso badan baanu warkayga caawa idinku haynaa. Mar labaad soo dhowaada channelka, subscribe saara, muuqaalada share gareeya, like-ta iyo commentigana ha ka ilaawina. Aad baad u mahadsantihiin. Cabdishakuur Faarax Salbaa, soo dhawow.
Waxba yaanay sheergaran hadii doonaane, muuqaalka ma duubaysaa inaa?
Maxaa caawa kaa xanaajiyey, Cabdishakuur?
Waad garanaysaa wax naga xanaajiyey, muuqaalka naga duub.
Barto dadka u sheeg waxa kaa xanaajiyey, ma ogine.
Ciwaankaaga ay ku jirtaaba caawa hadhaagii huwantaa Hargeysa caawa qulqulaysa soo maray intii u dambeysay.
Waa gartay.
Intii u dambeysay ayaa caawa soo gashay.
Waa gartay.
Xeerkii iyo sharcigii iyo dowladnimadii iyo wixiiba walaalaalay.
Waa gartay.
Qabyaaladda iyo reernimadaa ka xoog weynaatay.
Waxaan u malaynayaa hadalkaaga waxaad uga jeedaa waa Maxamed Bakayle oo muuqaal iska soo duubay, yidhi Hargeysaan joogaa. Muraara dilaaca kaa muuqdaa ma ninkaasaa mise war kalaad haysaa?
Kaa ma ahayna, waa laga soo horreeyey kaa.
Waa gartay.
Kaasina kii ugu dambeeyey buu ahaa ee waxaan ku yidhi hawshooda soo khatimayey.
Waa gartay.
Hore waxaynu ogay in la soo daayey nimankii la odhan jiray Teere iyo Hebel Germany.
Waa gartay.
In la soo daayey Jaamac Shabeel.
Waa gartay.
Inta la yidhi 3 cashaa la hakinaya, la yidhi Wajaale ka soo wareeg.
Waa gartay.
Maantana kii ugu dambeeyey ee wixii aynu ogeyn Faysal Cabdi Bootaan oo dhiig halkaa ka da'ayo, ninkii ku tiiqtiiqsanayey ee soo gelinayey jarankiisa ee gacanta midig ee huwanta ahaa ayaa Hargeysa caawa inala jooga.
Waa gartay.
Markaasaa weliba tiiqtiiqsiga.
Oo isagu aan xitaa ka tanaasulin mowqifkiisii Soomaali weyn miya?
Soomaali weyn ma meel halkan dhowa? Warkani wuxuu cadowgii Somaliland la dagaalamay.
Waa gartay.
Wuxuu ahaa cadowgii ciidanka jabiyey. Wuxuu ahaa warbaahintii ugu weyneed iyo carooggii ay adeegsadeen kooxihii huwanta.
Wasiir Fiqi oo kale.
Wasiir Fiqina ka darnaa. Wasiir Fiqi masagaa dagaal bay nala galay.
Waa gartay.
War ciidankii inta la laayo basbaaska sanka laga gelinayey iyo maxaabiista maanta Laascaanood inagaga xidhan, jabkii Somaliland gaadhay kii ugu weynaa ee ka dambeeyey iyo warbaahintii waxaa gudbinaysay ee dadka soo basaasaysay weeyeyna Bakayla.
Waa gartay.
Waxa ku hadhaa makaa sugaysaa waa maxay dee? Waxa ku hadhaya Hargeysa laga sugaya waa maxay? Ninkaasi waxaynu ognahay gacantii midig buu ahaa.
Waa gartay.
Kuwii hore horay usoo galeen waxaynu ogeyn in Teera V8 inta lagu qaado securityna loo sameeyey.
Waa gartay.
La yidhi cad la hadla.
Waa gartay.
Mid baa ka duwanaaya dadka in loo kala jecla badan yaan kutusaya, Ilahay baan ku
Waliba cimaamadna loo sameeyey oo lacag lagu ururiyey.
Cabdi Germany wixii ku dhacay waynu ogey. Meel kasta in loo istaagay, nafta un baan laga saarin.
Tolkii baa ceyrsanaya isaga.
Tolkii baa ceyrsanayay. Waa kii ku soo qoray aynu markhaati ka ahayn berihiisa bulshada, ama nafta iga qaada ama idaaya. Ilahay baa ku dhaashay, heerkaasaa la gaarsiiyey.
Waa gartay.
Madaxweynena ma ahayn Habar Jeclo, dowladna ma ahayn.
Waa gartay.
Shakhsiyaddeeda iyo dowladnimadeeda ayay u dabqanaysay. Iyo ninkii Gooj Caddi waxaynu weyn ka dhigay, sidee buu Somaliland usoo galaa? Waxa weyn laga dabqanayay taasay ahayd. Bal isbedelkaa kuu sheegayaa maantana teeraynta madaxtooyada la gelay bay waad ogeed filinkii iyo filim buu samaynaya. Waxa la siiyey security ilaaliya. Wasiiradu ma haysan wallahi securityga teere la siiyey ee u shaqaynayay. Hodheelada ka ugu weyn ambassador ku deg baa lagu yidhi. Hadday dhegeyso, $5,000 wallahi kharashka bishii ku baxsiinaana ka yaray. Maantana Hargeysa siduu ku joogaa. Waxaa la yidhi yaa kuu hadhay, yaa kuu dhiman baa la yidhi. Jaamac Shabeel, Jaamac Shabeel waa ti la soo daayey. Yaa hadhay baa la yidhi. Ina Bakayle, Ina Bakaylena waa loo yeedhay. Cimaamadkii mid ka mid a, innagu waxaynu ka hadlaynaa Hargeysa soo galay iyo waxaasaa laga hadlayaa.
Ha, isna cimaamad baa loo sameynaya.
Cimaamadkii kii ugu weynaa iyo hantidii ugu weyneed ba isagana loo sidaa.
Waa gartay.
Marka sharci iyo dowladnimo iyo waxaa waa la laalay. Dadkan meesha joogaa maanta Somaliland madaxweynaha ka ah waa dad badheersan.
Waxaan ku weydiiy.
Wuxuu ku qorayaa Facebookiisa kiina ma taqaanaa? Markii hore waxay ugu ahaydeen car Hargeysa kaalay, maantana waxaad ugu leedahay car xaafad heblaaye kaalay. Waa kan qoraaladu qoraya iyo tiiqtiiqsiga isagaa inoo sheegaya oo le Hargeysaan maanta gaari ku dhex wataa ku baashaalaya.
Waa dadkaynu ogan jiray madda iyo cadaawadda Somaliland halkay ka gaadheen ayaa maanta sidaa leh. Dee waxa ku hadhay markaa iyo dowladnimada ku hadhay waa noocma?
Waxaan ku weydiiyey Cabdishakuur, waxaad sheegtay dhowr weriye oo sidan oo kale ah oo ay saddex ugu magac weynaayeen, waa Tera iyo Bakayla iyo Germany. Waxaad sheegtay in Cabdisalaan Germany la dhibaateeyey, la ceyrsaday, dhib badan loo geystay, meeluu gale u waayey. Teerana habkii loo maamusay waad arkeysay. Waxaa sameynayeyna waxa weeyaan labada beelood ay kasoo kala jeedaan ayaa midna ciqaabayay, midna maamuusayay. Maxay ku kala duwan yihiin beesha Habar Jecla iyo beelaha kale ee Somaliland? Maxay ku kala duwan yihiin?
Jawaabtaasi horta waa iska caddahay. Dadka reer Somaliland waan u daynaya hadda, soo maad garan. Waxa weeye labadaa maamuus dadkaa la kala siiyey haadhe, hadda weliba qaar iyagoo maanta madaxnimadii loo tirinayo oo wixii ay buuraha u koreen iyo wixii aynu waxaynu ogeen ka dhaceen la yidhi maanta gacanta laga gelayo Somaliland ba xukuma, ayaa haddana maanta waxaas ka dhacaya. Waxba taa ku rafan maayo. Jawaabtaa shacabka Somaliland baan u daynaya. Labadaa beelood Somaliland yaa u kala lex jeclo badan wallahi, laakiin dib u dhici mayso.
Ma kula tahay?
Somaliland baa lexa jeclo iyo dad baa ilaalinaya iyo halkaa la joogaya, dib u dhici mayso wallaahi.
Bakayle.
Ina Bakaylaa ugu dambeynaya maanta.
Ina Bakayle in la xidhayo ma kula tahay?
Waxba yaan la xidhin haddii la doono, annagaa shaqadeeda ka qabsanayna.
Waa gartay.
Hargeysa maanta annagaa joognaa. Dowladdu waa ta soo deysay, meel waxaa ku soo degay, meel irbad ka soo degin. Waa ta maamulaysa miyaan ahayn? Towdheelada kusoo dejisay miyaan ahayn? Dowladda wax ka qabanaysa xidhaysa waa tiye. Sharciga maanta gacanta lagu qaadanaya, shacabkuna isagaa jawaab ka bixinaya. Ama Khadar Dhukura ka dambeeyo, ama ina Ilaah soo diro, ama Ciraha Dhukurana meesha fadhiya ha soo diro, meesha faqash iyo huwan baa isku shubanaysa. Runtaa wallahi laisu sheegayay bilaahi talaa.
Qodobka haddaynu intaa kaga nimaadno, waxaa jira dhalinyaro ciidanka qaranka ku jira oo beesha Habar Jecla ka mid ah oo hadallo adag xukuumadda u mariyey baraha bulshada. Waxay ku doodayaan in aan maxaabiista waxba laga qabanin, in SSB ay faa'iido u ahayd, inaan ciidanka qaranku sameynin iyo xukuumaddu wixii loo baahnaa, iminkana ay la baxayaan ciidankoodii oo ay soo furanayaan maxaabiista Laascaanood kaga xidhan, oo aanay xukuumad aqoon oo aanay qaran aqoonin, sida ninkan dhalinyarada ah ee hadalkiisa iminka aynu maqlayno. Maxaa kuwaasi mana ciqaab mudnayn iyagu?
Waxa weeye dhalinyarada 100% waan ku raacsanahay. Wax kasta oo ay ka hadlaan maanta xaq bay uleeyihiin. Waxa ugu weyn ay ku doodayaan waxa weeye kuwii ciidanka jamiyey, kamaradaha ka duubayey, halkan ay galay lahaayeen, xogtooda gudbinayey, askariga Somaliland la qabto meel kasta dhigayey, ee waxaan ku yidhi diirada ya iyo motivationka ugu weyn huwanta siinayey ayaynu ognahay Hargeysa say ugu laafyoonayso. Ha ka baxaan iminka, ha ka baxaan wuxuuba ciidanka qaranka sheegay. SSB ha galaan, ciidan reernimaha la samaysto meesha.
Su-aasha ku weydiinaya waxa weeyaan, ciidanka qaranka kuwa maxaabiista ah ee Laascaanood ku xidhan miyaan ciidan qaran oo reer Somaliland oo beel walba iskugu jira ahayn? Su-aasha kale aan rabo inaan ku weydiiyo waxa weeye, markaad leedahay ha ka baxaan ciidanka qaranka oo jabhad ha samaystaan, miyaanay taasi qaran dumis ahayn? Maxaa Habar Jeclo ka qaylisiinaya adiga iyo nimankan kale dhalinyarada ah? Qaranka miyaad ka leedihin dadka kale?
Waxa weeye qarandumisnima haddii wax laga qabanayo, waa nin kaaga soo sheekeeyey kuwii waxay ogaayeen sameeyeen in iska daa sidaa loo eegay. Aan ku idhi mashaariic baa, mashruucyaa la siiyey, security baa loo sameeyey, hanti tii ugu badnayd baa jeebabka loo geliyey. Qarandumisnimadu ma reer quray qabataa? Maxay dad kale u qaban weyde? Eeg, su-aalaha in la isweydiiyo mudan waa taa. Dhalinyaradaasi maanta wax kasta oo ay ku hadlaan iyo wax kasta oo ay sameeyaan xaq bay leeyihin. Warbaahinta koowaad ee la dagaalgelaysa ee waxaan ku yidhi warbaahintooda noqonaysa ee xogtooda
Ma inay yidhaahdaan qaran ma jiro, qaranka wax nagu sameeya, saasaanu sameynaa, jabhad baanu abuureynaa, ma taasa sax oo aad ku taageeraysa?
Qaranka hadhay aad sheegaysaa waa maxay dee? Ma qarankiina Bakeyle maanta Hargeysa dhex maraya qaranku waa?